Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a: Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dastuurka Soomaaliya gacanta loo geliyay wadamo shisheeye, taasi oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo ku aadaneed eedeymo uu usoo jeediyey madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubileena waxa ay kasoo horjeesteen in wax isbedela lagu sameeyo dastuurka Kenya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan wax shuruuda aysan ku xireynin kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Kim Jong Un. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii Bakar Ali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.